Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Mareexaan, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa dhagax dhigay ceelbiyood ay wakaaladda biyaha Burco ka hirgelinayso xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco, kaasoo ka mid ah saddex ceel oo ay wakaaladda biyaha Burco qorshaysay inay ka hirgeliso magaalada Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Lamuumbe, maarey ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey hirgelinta ceelbiyoodkani.
Xaafadda Octoobar waxaan ugu horeen ugu mahadnaqayaa qoladii dhulkan lahayd, Sahra Ibraahim Oogle, oo laba baloodhna siisay, saddex baloodhna aanu ka iibsanayno. Mudane wasiir, halkan waa xaafaddii Octoobar. Waxaanu ku qoondeynay inaan ceel biyoodkan inaan dhagax dhignay halkan ka qodno, 4 cisho gudahood ku bilowno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku rajogeynahay in 10 cisho gudahood ay ku dhammaanayo idanka Ilaahay. Wasiir, halkan xaafadan waxay ka yar cabanaysay laba ceel oo biyuhu yar adag yihiin runtii. Hawsha kale, dhibaatada kale taalana, biyuhu aad bay noogu yaryihiin xaafadan. Xaafadan aad bay u kortay Octoobar, populationkeedu aad buu u ballaadhan yahay, xaafadduna aad bay u ballaadhan tahay. Marka waxaan qoondeynay in ceel halkan aanu dhagax dhigno, maadaama ceelashii hore ay ka fogaayeen. Sanadkanna waxaa noogu jiray qorshaha saddex ceel oo kan ugu horeeyo, mid Samiriya Iimaana iyo mid xabaalaha Maxamed Caliya. Saddexdaa ceel inaan sanadkan gudahood wakaalad ahaan dhammaystirno. Wakaaladda biyaha Burco markii hore ceelasha oo loo qodi jiray, mar labaad contribution bay ku dirsan jirtay. Iminkana waxaa wakaaladda ayaa daboolaysa ceelkan oo qodanaysa mashiinada, agabka iyo qoditaankaba. Waa markii ugu horreysay ee wakaaladdu keligeed ceel qodato. Mudane wasiir, waxaanu lahayn 19 ceel, ceelkan wuxuu noqonayaa ceelka 20aad. Run ahaantii populationka Burco kuma filla, laakiin waanu dadaalaynaa. Waxaanu qorshaha noogu jiraa saddexdaas ceel inaan sanadka gudahood ku dhammaystirno.
Ceelkii 20aad ayaanu halkan u dhagax dhigaynaa. Waxaanaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, ama talagalkayguna uu yahay, inaanu 3 casho, 4 casho wixii ka dambeeya lagu qodo oo la bilaabo shaqadiisa. Wixii ka dambeeyana aanu Ilaahay biidnillaahi kariim aanu ka helno biyo macaan oo xaafadda ku filan, oo aad iyo aad cabashada ay xaafaddu qabto ee xagga qaraarka biyaha, insha Allah biidnillaahi kariim, biyo u bedelo oo macaanoo ku filan inaanu helno. Waxaan filayaa wuxuu ku soo aadamay waqti ay aad iyo aad u habboon tahay in ceel la helo.
Wasiir, dee ku soo dhowaada. Waa maalin farxada, waa maalin wanaagsan. Ilaahay ha inoo barakeeyo, biyo macaanna Ilaahay naga siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xoday iyo xubno ka mid odayaashii waxgaradka xaafadda Oktoobar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco iyo wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan ku bogaadiyey hirgelinta ceelbiyoodkani.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa horta awalan dadkii dhulkana siiyey ee qaybaha kalena naga iibiyey, qaybta ugu horreysana na siiyey. Waxaan mahadda labaad u celinaynaa waxa weeyaan dee waa wasiirka khayraadka biyaha, Wasiir Cali Mareexaan, oo isaguna iyo wakaaladda biyaha Burco oo iyaduna hirgelinaysa riigan. Idinkana waxaanu leenahay wax fiican baa qabateen, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Annagana waa noo baariga, muddo badan iyo sannado badan baanu ku hawlanayn sidii riigan aan u heli lahayn. Marka waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhammaanteenba. Dee waxa inoo ballan hoon hore socod iyo waxqabad. Wasiir, waad mahadsan tahay, waanu kugu faraxsannahay mar labaad inaad wasiirkii wasiirada Somaliland ka mid noqoto.
Haddii aad maanta noo timaadeen wasiirkii khayraadka biyuhu waxqabadkii koowaad uu keenay, wasiir, wixii aad wadday ee waxqabada waanu kaa guddoonnay.
Wasiirka iyo maareeyaha iyo isuduwahaba uga mahadnaqaynaa inay maanta halkan xaafadda Shafir, oo ah xaafadda ugu ballaaran ee gobolkan Togdheer ama degmada Burco, oo runtii baahi weyn u qab biyo, in loo dhagax dhigo. Waan uga mahadnaqnaa, weliba gaar ahaan wasiirka oo isagu wafdiduu la socday uga hadhay inuu magaalada uu maaragtay wax ka qabto muuqda.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagax dhigga riigbiyoodka cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Octoobar area Xeridhiig. Waanuu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha oo isku dhafan inay ceelbiyoodkan maanta u gartaan in halkan laga hirgeliyo. Aad iyo aad baan wasaaradda biyaha oo isku duuban dhammaanteed ugu mahad celinaynaa sida xooggan ee quruxda badan ee ay u dardargeliyeen intii ay mas-uuliyiintani joogeen horumarinta biyaha.
Wasiirku aad buu u mahadsan yahay. Heerkii qaran ee loo doortay muddadii uu joogay wax la taaban karo oo weyn buu qabtay. Runtii marka laga hadlayo Cali, waa nin wasaaradda uu had iyo jeer joogo ay ka muuqato wasaaradaha kale. Wakaaladuna dadaal fara badan bay samaysay. Ceelashii gobolkan ama degmadani aad iyo aad iyo aad bay u labalaabtay xilligii runtii maareeyaha uu joogay, sababtoo ah maanta haddaan ceelashaasi maanta furnayn, abaartii maynaan ka baxnayn. 80, 150 gaari baa habeen walba ka baxaa degmada Burco, u kala dhaamiya jahooyinka aynu deriska nahay oo dhan.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta biyaha uu ugu horeeyo wasiirka iyo wakaaladda, waxay tahay madaxda wakaaladda biyaha ee Burco, oo runtii maanta qorshihii intay cusbaayeen maamulka cusub ee wakaaladda biyaha ay ceelkii koowaad ay maanta dhagax dhigeen, iyagoo u qorshaysan yahay saddex ceel inay ka dhagax dhigaan degmada Burco. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waxaad gudateen waajibkiinni iyo dowrkiinni baad gudateen. Wuxuuna ku soo beegmay wakhtigiisii ayuu ku soo beegmay ceelkani. Sidaa darteed wasiirka waan uga mahad celinaynaa in horumarinta biyaha min heer degmo ilaa heer gobol iyo deegaanada kala duwan intaba uu ka hirgeliyo. Waxaan leenahay wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa adiyo tiimkaaga ee wakaaladda biyaha. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim in Ilaahayna ku guuleeyo oo biyo macaan oo Oktoobar waxay ka cabanaysay biyo yar adage in biyo macaan Ilaahay inoo ka soo saaro.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu ceelbiyoodkani leeyahay.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan halkan ka dhagax dhigo ceel biyood ceelasha dhaadheer ee sistamka biyogelinta magaalada ka mid noqon doona, oo noqon doona ceelkii 20aad ee biyaha magaalada Burco dadka lagaga waraabinayo ee hoos yimaada wakaaladda Burco. Saddex ceel ayuu kii ugu horreeyey yahay, labada ceel ee kalena dhowrka bilood ee soo socda ayayna la bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa mashaariicda lagu ballaarinayo waxqabadka biyaha ee magaalooyinka iyo miyigaba ayuu ka mid yahay ee xukuumadda Somaliland ay waddo. Waan uga mahad celinaya dadaalka ay waddo wakaaladda biyaha Burco iyo dadaalka ay waddo iyo ballaarinta ay hawsha waddo ee biyaha Burco. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa inay dadaalkii weynaa ee biyodhaamiska ee abaarta imika ay ku jireen ay qayb weyn ka qaateen oo ceelal u xidheen ilaa afar ceel oo booyadaha miyada iyo tuulooyinka iyo miyiga reer miyiga gaadhsiiya ay si joogtaa uga dhaansadaan. Taasna waan uga mahad celinaynaa. Waxay kaloo qabtaan inay meelaha ceelasha dibadda markay jabaan isuduwaha iyo tiimka wasaaradda ay farsamada iyo wiishashka iyo gaadiidkaba ka caawiyaan oo si midaysan loogu baxo deegaamadaas oo gurmadka ay qaybtaa iyaguna ka baxsan shaqadii ay magaalada u hayeen iyana ay qayb weyn ka qaataan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii muwaadiniinta ahaa ee dhulkan bixiyey ee u bixiyey dan guud oo ah dhulka maanta riigga laga taagayo ee biyaha laga soo saaray. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayr. Idinkuna waa ka faa'idi doontaan fii aakhiraba, magaaladiin iyo dadkiinuna waa ka faa'idi doonaa. Wixii ugu wanaagsanaa ee lagu bixin lahaabaa ku bixiseen.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.